Daawadayaal, hadda barbarkayga midig waxaa ku sugan xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka soo baxay gobolka Sanaag. Xildhibaan, marka hore kusoo dhaweyn telefishinka CBA. Bal maanta waxaad yeelateen fadhigiina koowaad, waxaana doorateen shirgudoonkii golahaasi hogaamin lahaa. Doorashadaasi soo dhacday iyo sida wax u doorateen, soo dhawow, faahfaahinaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin CBA TV, waad mahadsantihiin, maasha Allah. Marka hore maanta doorasho Somaliland dhan ay sugaysay baa dhacday. In badan baa la sugayey, waqtigeedii runtii aad iyo aad bay u dhaafsanayd. Doorashadaas waxay runtii doorasho ummadda Somaliland oo dhan ay xiiseynaysay. Siday u dhacday doorashadu waxaaba la mooday inay waxay noqotay sidii in madaxweyne kale la dooranayo. Waxaa jiray runtii loolatam siyaasadeed aad u fara badan. Isbahaysigaygii cudwadinkii ogaa qaar fara badan, xildhibaano badan baa ka go'ay oo maaragtay raacay xisbiga Kulmiye. Laakiin maasha Allah maanta waan ku guuleysanay. Waxaa guusha keenay runtii markii xildhibaanadii la dhaariyay intoodii badnayd, rag fara badan baa runtii fakeray oo yiri dhaartaasi aan idin qaban. Midda kale, xildhibaanada ay tirsanayeen, iyagoon xildhibaanadaas waxba ugu ballan qaadin ayay iska tirsanayeen xisbiga Kulmiya. Aniga maalmihii ugu horreysay waan la yaabi jiray marka lagu idhaha Kulmiya ku tirsada, anigoon waxba ugu ballan qaadin. Waxa weeyaan qofka bini aadamku mabda' buu leeyahay, mowqif buu leeyahay. Mowqifkaaga iyo mabda'aaga dee meesha doontana odaynaysaa, cid ku qasbi kartaa ma jirto. Xildhibaadan kuwa naga codeeyna dee iyagoo doonaya inay xaggaa u codeeyaan bay codeeyeen, kuwana soo raacayna cidna kumay qasbin inay soo raacaan, mabda' bay lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan dhammaan xildhibaanadii codeeyey shirgudoonka waan ugu mahadnaqayaa runtii guusha ay maanta keeneen. Waa guul Somaliland oo dhan u soo hoyatay, si sharaf leh bay maanta u dhacday. Golahu si wanaagsan buu maanta runtii codeeyey, waanu ku guuleysanay. Anagu Cabdirasaaq Khaliif baan wadanay. Cabdirasaaq Khaliifna waxaanu wadanay runtii waa nin karti badan, khudbadiisii khudbad qiimada fara badan bay ahayd. Dad fara badan baa markaa go'aansaday inay Cabdirasaaq Khaliif codeeyaan. Anigu waan la socday Cabdirasaaq Khaliif, horena waan u dhisay, iminkana insha Allah waan la shaqeynaya dhammaan xildhibaanada golaha iyo dowladda waan la shaqeyn doonaa haddii laa yidhaha. Reer Sanaagna waxaan leeyahay xildhibaanadiinii sidii aad uga barateen iyo ballanqaadkii wuu rumoobay. Annagu shacabkaygaan matalaynay, gobolka Sanaag baan matalaynay. Gobolka Sanaag isbedel doon bay ahaayeen, isbedel doonkii wuu bilaabmay. Waa markii ugu horreysay ay hawshaasu maanta noo bilaabmato. Insha Allah isbedel wanaagsan oo dhammaan reer Somaliland dhan u wanaagsan baa bilaabmaya haddii laa yidhaha. Aad baad u mahadsantihi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.